Weli Cabdinaasir, aadaa u mahadsan tahay. Maanta dagaalka socda ee Soomaaliya ka socda wuxuu u dhexeeyaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda iyo qolada nabaddiidka ah oo argagixisada ah oo dalkan u diiday in maaragtay ay dowlad iyo nidaam iyo nabadgelyo inay macnaha ka jirto ayuu dagaalkaas u dhexeeyaa. Waa qolada argagixisada oo khawaariijta iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda u dhexeeya. Dadka taageersan ee si dadban ama u taageera ama diidan macnaha maanta nabadgelyada, nabadda la helay ee caasimaddii ay ka muuqato, oo maanta haddii macnaha ay ka baxaan dadka ganacsatada ama shaqaysta ama ciidamadii qaranka ay ka baxaan magaalada Muqdisho, ay maanta gaari karaan ayagoo safar dhulka gelaya inay maanta tagaan Balcad, Jowhar, muxuu ahaa, Hiiraan, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, ilaa meesha la yidhahdo Xarardheere iyo Hobyo maanta ay gaari karaan. Waa dad arrintaas ka xun dadka macnaha dhaliilaya howlgalkan ama dagaalkan hadda ay dowladdu kula jirto khawaariijta. Waa dad aad macnaha ayagu dad ka xun oo laga yaaba inay si dadban ula shaqaynayaan argagixisada. Waayo qofka haddii dadku haddii ay dalkan Soomaaliyeed wuxuu ka dhexeeyaa mucaarad iyo muxaafid, dadka Soomaaliyeedana iska leh. Laakiin markii dalka cadow ku soo duulo oo uu dagaal ku jiro, cadowga qofkii raaca ee macnaha taageera ama soo dhoweeya, qofkaas wuxuu la mid noqonayaa qof cadowgii, macnaha cadowgii uu la mid noqonaya, cadowgu ka mid yahay. Marka Cabdinaasir, waxaan rabaa walaa laba qodob oo aan rabaa inaan macnaha aan hadda barnaamijkaygaan hadda aan uga hadlo. Qodob waa qodobkan hadda aad wax iga waraysatay oo dagaalka waddanka ku jiro. Qodobna waa qodob dhiirigelin dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto ah. Marka haddii aan ku hormaro qodobkan dagaalku hadda waddanka uu ku jiro oo madaxdii dalka ay maanta joogaan, maanta furimihii joogaan, ayagoo heli kara inay ay maanta caasimaddii joogaan oo maaragtay ay guryahoodii joogaan, oo heli kara inay iska nastaan, waxay intaa meesha u fadhiyaan waa in cadowgan waddanka laga sifo. Howlgalladaas iyo dagaalkaasu meel fiican uu marayaa. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey oo Mudug ka dhacay oo ka bilowday meesha la yidhahdo Godgod, maanta wuxuu marayaa Camaara iyo Bacaadweyn iyo Caad meel la yidhahduu marayaa. Meesha iyadoo ay dadkii deegaanka deganaa oo deegaanka ka soo jeeday, beelihii deegaanka deganaa oo dowladda kaashanaya, howlgal fiican oo ay khawaariijtii la galeen, dagaal fiican oo meel fiican marayay wadaan. Beelaha midoobay oo afarta beelood ah, macnaha haddii aan xataa carabka ku dhufto, qabiilada Saleebaan iyo Sacad iyo Surre iyo Saruur, waa macnaha afarta beelood oo midowday oo dagaalkaas dhankaas Mudug ka soo gashay. Maanta meel fiicanuu marayaa. Qaybtan kale oo Galgaduud beelaha degan oo aniga laftigeyga aan ka soo jeedo, reer Galgaduud aan macnaha aan ka soo jeedo Galgaduud, dadka degan beelaha degan Galgaduud oo iyaguna afar gaaray, waxaan marka macnaha usoo jeedin lahayn iyagoo dowladooda iyo dadkii deegaanka kaashanaya, beelaha degan Galgaduud, bariga Galgaduud gaar ahaan Duduble iyo Mursade iyo Abgaal Wacaysle ah iyo beesha Cayr laftigeeda oo ayaduna kaalmo fiican siin macnaha siinaysa, inay ayaguna sida beelaha kale ee afarta ah ee dhankaa Mudug kasoo dagaalka ka soo galay ee khawaariijta kula dagaalaya, inay ayaguna intay u midoobaan nimankaa hal mar macnaha gacan la wada saaro. Haddii hal meel ama hal aag dagaalku uu ka dhaco oo lays macnaha qola keliya ay macnaha u badan tahay iyo ciidamadii kaalmeynaya dowladda, xoogaa culayskaa ku badanaya. Nimanku intay soo abaabulaan ayay waxay samaynayaan inay maaragtay halkaa culayska isugu geeyaan wuxuuda inta soo qabso. Marka waxaa loo baahan yahay sida midowga afarta beelood ee Mudug ka soo dagaalamaysa inay beelahan hadda Galgaduud oo bariga Galgaduud degan inay midow sameeyaan oo ay isugu tagaan khawaariijta oo aan jaanis la siin. Subicii washamsigii lagu macnaha hore Ay macnaha waagii Badbaado Qaran iyo jiray in subacaasoo kale oo gacan saara nimanka hal mar lagu qaado. Tabar badan ma laha nimankaasu, oo waxa weeye hadda waa la soconnaa maanta deegaan ay qabsadeen, ma macnaha deegaan ay joogaan oo lagu weerara ma difaaci karaan, deegaankii loogu tagana waa kasii baxaan. Laakiin markii inta deegaan laga qabto la yidhaahdo ciidan dowladda iyo hal beelaa meesha joogta oo aagagii kale aan lagu jirin oo dagaal kale ku socon, nimanku awood ay isku soo abaabulaan oo qaraxyadii iyo wixii ay ku soo xirxirtaan oo halkaa mee xoogga ku saaraan ay helaan. Marka qoladaa waxaan leenahay bariga Galgaduud degan inay ayaguna midoobaan oo ay sida beelaha kale oo walaalaha ee dagaalka dhanka uga jira u midoobaan. Hadda Hirshabeellena madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe isaguna maanta qorshe iyo dagaal oo deegaamo cusub ay qabsadeen oo Cali Fool Dheere degmada tuulo la yidhaahdo iyo deegaamo badan ay usii socdaan. Marka inay hawsha halkaasaa u socoto, khawaariijtana meesha ay joogaan oy gabaadka ka dhiganayeen oy ku dhuumaalaysanayeen in loogu tago ayay dadka Soomaaliyeed iyo caasimadda iyo gobollada intooda kale ay ku heli karaan nabad iyo xasilooni. Intaasoo dhanna waxaa mahaddeeda iska leh madaxweynaha qaranka oo waqti badan geliyey, taliyayaasha ciidamada anoon macnaha kala qaadqaadinkan, macnaha guud ee ciidanka, nabad sugidda, gaashaandhigga, dhammaantood waxay waqti geliyeen inay furunta tagaan oo ciidankii dagaal geliyaan, waddankuna hal jiho ay u yeelaan oo ah cadowga lala dagaalayo oo khawaariijta.